Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo e. Aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Ardayda fasalada sideedaad aad baan u salaamayaa. Waxaan rajeynaya caafimaad qabtaan. Hadduu Ilaahay ka dhigo, waa casharadeenii muraajacada ahayd ee aynu ku taageeraynay ama aynu ku caawinay ardayda fasalada sideedaad, maadaama imtixaankan aad u hayo uu soo dhow yahay, insha Allah. Markaa arday, chapterkan kusoo guda jirnay, revisionkiisa aynu wadnay, wuxuu ahaa chapterkeena la yidhaha algebra, oo ah chapterka labaad ee buuggeena fasalka sideedaad. Algebra run ahaantii waxaan ku doorbidanay waxa weeyaan chapterka ugu badan ee imtixaanka Somaliland lagu soo qaado. Run ahaantii ardayguna hadduu algebra si fiican uga dhisan yahay, run ahaantii imtixaanka darajo fiican ayuu keeni doonaa, insha Allah. Marka casharka hore waxaan kusoo jirnay simultaneous equations ama isleegadii laba labada ahaa ee wada socday ee wada jiray. Marka waxaan kaga soo sheegnay by elimination. Qaabka labaad ee maanta kaga shaqeyn karna waa qaab aan kaga shaqeynaa waa qaab loo yaqaano by comparison, waa habka iskarabdhiga, by comparison. Qaabka labaad ee maanta ku shaqeyn karna aan ku shaqeynaa waa by comparison, habka iskarabdhiga af Soomaali ku noqonaya. Marka isla exampleski baynu soo qaadanayna. Exampleskeenii afartan example hore ayaynu imkaan ku shaqeynaynaa. Jawaabuhu waa inay markaa isku mid inoo noqdaan, insha Allah. Waay, marka by elimination marka haddaan kaga shaqeyno tan oo kale, habka hore maxay noqon lahayd? Simply labada way isku saar, labada x isuge waa 2x, labadana isuge waa 10, dhinac batu u qayb x maxay soo bixi lahayd? 5. Iminkana waxaan eegaynaa qaab labaad oo looga shaqeynayo iyadoo x tina inoo soo bixi doonto 5, waayo y-dana markaa inoo soo bixi doonto 3. Bal aynu eegna markaa xabadeena koowaad. Labada equation mid kamid ah soo qaadna, ama ta sare soo qaado ama ta hoose, ta jecesha soo qaado. Iminka tusaale kale waxaan soo qaatay ta sare oo ah x plus y ayaa lamid ah 8. Waxaan badanaa la door bitaa ta pluska, sababtoo ah jawaabahaaga hadhow talo jawaabo sugan bay noqonay. Markay imtixaan ku jirto, ardayow, ta pluska soo qaado si aad hadhow talo calaamadaha aadan ugu khalkhalin. Iminka x plus y baan soo qaatay si aad si wacan ugula fahantid, ayaa lamid ah 8. Waay, kadibna maxaan samaynayaa? De simply waxaan sameynaya labadan mid kamid ah subject formula ka dhiganaya, ama x subject formula ka dhiganaya, oo aan macnaheedu horgalaha equation ka dhiganaya, ama y-dan ka dhiganaya subject formula. Waay, iminka x baan ka dhigana. Tusaale oo kale waxaan yidhi x baa lamid ah 8 minus y. Minus y waxay ka timiday waa x plus y ayaa lamid ah 8 bay ahayd equation koowaad, soo maaha? X plus y ayaa lamid ah 8. Haddaba markaa x markaan subject formula ka dhigay, waxaan iska wareejiyay y. Y calaamadeedu plus bay markay wareegto maxay noqonaysaa? Minus bay noqonaysaa. Marka x waxay la mid tahay 8 minus y bay la mid tahay. Taas waa equation 1 weeyaan. Equationkayga labaad baan iyadana subject formula ka dhiganaya isla x t. Maadaama ta hore x ka dhigtay subject formula, ta labaadna waxa shardi ah inaan isla x t un ka dhigto, laakiin ta labaad kama dhigi karayo y, sababtoo ah waa inaan equationskayga maadaama aan compare garanayo waa inaan isku xaraf ka dhigtaa subject formula. Kadibna equationka labaad soo qaado ah x minus y ayaa lamid ah 2. Kadibna maxaa iska wareejinaya? Minus y gan baa iska wareejinaya. X maxay lamid tahay marka? 2 plus y. Plus y wuxuu ka imanaya waa minus y gan oo wareegay, calaamadiisu plus noqonayso. Kadibna waa tan. Equationka labaad maxay noqonaysaa? X waxay la mid tahay 2 plus y. Kadibna imika laba equation baan haystaa oo laba isleeg baan haystaa. Isleegta koowaad waa maxay? X waxay la mid tahay 8 minus y. Equationkayga labaadna waa maxay? X waxay la mid tahay 2 plus y. Kadibna maxaan sameynaya? Simply dee x waxay la mid tahay x, x bay laagtay. By comparison markaan ku shaqeynaa, simply waxaan odhanaynaa marka labada xaraf subject formula mid kasta ka dhigano, xaraf isku mid ah markaan subject formula ka dhigano labada equation ba, dee x waxay la mid tahay x. Saa daraadeed qiimaha x muxuu la mid yahay? Qiimaha x. Hadday x x leeg tahay, qiimaha x oo ah labada qiimana way isleegiin, oo x ta koowaad maxay leeg tahay? 8 minus y. X labaadna maxay leeg tahay? 2 plus y. Labadaasna iyagana isleegsiin. Waxaan odhanayaa 8 minus y ayaa leeg 2 plus y, maadaama x x leeg tahay. Waaye, marka waa kan 8 minus y ayaa leeg 2 plus y. Waaye, halkay ka yimaadeen marka labadan? Dee taa koowaadna waa equation koowaad, x ten koowaad baa leekayd x minus y. Equationka labaadna maxay leekayd? X plus y. Saa x 2 waxaan ka wadaa equationkeena koowaad waxay leekayd 8 minus y, equationkeena labaadna maxay leekayd? 2 plus y. Saa daraadeed x x bay leegtay. Saa daraadeed labada qiimena way isleegin. Haddii labadii xaraf isleegyihiin, labadii qiime labada xaraf kala leekaan iyaguna way isleegin. Kadibna maxaan sameynaya? Simply collect like terms. Maxaa isku nooca dhinac wada mari. Xagga bidixda waxaan wada marinaya wixii xarafa, xagga midigtana waxaan soo wada marinaya wixii lambara. Marka halkan waxa uu wareegaya plus y gaasa wareegaya, xaggaas uu wareegaya, minus y buu qaadanaya. Halka eight kaasina soo wareegaya noqonaya, isaguna waa plus, markuu wareegay muxuu noqonaya? Minus eight buu noqonaya, two-gana wuu soo wareegaya. Kadibna qaabkanay noqonaysa. Markaa labadii way waan isku wareejinay, isku calaamad bay noqdeen, labadiiba waa minus. Eightkii baan soo wareejinay, isaguna muxuu noqday? Minus buu noqday. Kadibna labada y maadaama isku calaamad yihiin isu geede. Hal y hal y uge waa laba y. Labadan iyaga miyaa isu geynaya? Waa maya. Sababtu waa maxay? Way kala calaamada weyn, waan kala jaraya. Marka labadana kala jaro waa Six weeyaan, minus weliba. Saa daraadeed minus two y ayaa leeg minus six. Kadibna anigu waxaan rabaa minus two y, ma rabina, y kaliya tan rabay. Saa daraadeed waxay y-da wax la yaalo two xaggana u qaybi, xaggana u qaybi. Kadibna y maxay soo baxaysaa? Simply dhinac walba markaan two u qaybiyo, y waxay ii leeg tahay three bay leegtahay. Simply haddaan y helay, x waan heli karaya. Labada equation mid kamid inoo soo qaaday. Imika coordinates ka soo qaadno, x plus y ayaa lamid ah 8. Kadibna meesha y taalo maxaan dhigayaa? 3 baan dhigaya. Maxaan odhanaya marka? X plus 3 ayaa lamid ah 8. Maadaama y leegtahay 3, meesha y taalo maxaan dhigayaa? 3 baan dhigaya, qiimaheedii baan dhiganaya. Kadibna waa kan, x plus 3 ayaa lamid ah 8. Kadibna waxaan iska wareejinaya lambarkaan iska wareejinaya, collect like terms, waxaa isku nooc dhinac wada marinaya. Kadibna x maxay leegtahay? 8 minus 3. X 3 gaas plus weeyaan, markuu wareega muxuu noqonaya? Minus buu qaadanaya. Kadibna ugu dambeyn x maxay soo baxaysaa? 5 bay soo baxaysaa. Waa kuwa markaa x maxay noo soo baxday? 5. Wayna maxay noo soo baxday? 3. Qaab labaad aan kaga shaqeyno waa qaabka marka by comparison weeyaan. Ilaa meesha dad ku shaqeysanaysa isla qiimahaas unbaa kuu soo baxaya. Waay xabadina labaad oo nimaana hadduu Ilaahay ka dhigo. Xabadina labaad maxaynu haysanaa? X plus 5y ayaa lamid ah 4. Sidoo kale maxaynu haysanaa? X plus 3y ayaa lamid ah 2. Iyada maanta kuwan markaa maanta la eegi maayo, iyaga horgalahooda la eegi maayo, la odhan maayo labada x horgalahooda ma isku mid baa, calaamadooda ma kala duwan yihiin, labada way horgalahooda ma isku mid, waxa eegi mayno iyaga. Kaliya tan waxaan samaynaya mid kamid ah subject formula ka dhiganaya, ama x tan subject formula ka dhiganaya equationka horgala uga dhigaya, ama y-dan horgala ka dhiganaya equationkayga. Iminka maadaama ii fududahay x oo aan x horgala aanay lahayn, x tan subject formula ka dhiganaya. Maxaan odhanaya? X baa lamid ah 4, iska wareej 5 ka plus ka wuxuu noqonayaa minus 5. Kadibna waa tan equationkeeni. Equation koowaad markaan soo qaato, waxaan subject formula ka dhiganaya x. Equation 1 markaa, equation 1 markaa maxay noqonaysaa? X waxay la mid tahay 4 plus 5 kan wareejiya muxuu noqonayaa? Minus 5 buu noqonayaa. Taas waa equation 1. Equation 2 gayga haddaba soo qaada iyadana. Iyadana waa maxay? Waa x plus 3y ayaa la mid ah 2. Kadibna waxaan iska wareejinaya iyadana 3y gan baan iska wareejinaya. X maxay la mid tahay markaa? 2. Haye, 3y wareeji, calaamadiis maxay noqonaysaa? Minus 3y. Y maxay leegtahay markaa? Equationkan labaad maxay leegtahay? X equal 2 minus 3y. Waa tan x ten maxay leegtahay equationkan labaad? 2 minus 3y. Y iminka haddaba maxaan samaynaya? Dee x bay leegtahay, labada qiimana is leekaysi. Waxaan odhanayaa maadaama ay comparison markaan ku shaqeyno, x maadaama x leegtahay, labada qiimana way isleegin. Labada qiime kale ah 4 minus 5y iyo equal wuxuu la mid yahay 2 minus 3y. Kadibna collect like terms, wixii dhinaca wixii isku nooca dhinac wada mari, wixii xaraf xaggaa wada mari, wixii la maray dhinaca midig wada mari. Kadibna waa kan 5y ga maxaa usoo wareegaya? 3y baa usoo wareegaya. Waa plus marka waa minus, waa minus markuu wareega muxuu noqonayaa? Plus 3y buu noqonaya. Sidoo kale 2 gan maxaa usoo wareegaya? 4 baa usoo wareegaya. Calaamadiisu waa plus, markuu wareega muxuu noqonayaa? Minus 4 buu noqonaya. Kadibna dee labada xarafna way kala calaamada weyne kala jaro. 5y ka jar 3y waa 2y, weliba ka weyn, calaamadiisu minus na qaado. Labada lamarigana kala jaro waa 2 ka weyn, calaamadiisu minus na qaado. Kadibna anigu 2y ma rabin, ilaan y kaliya tan rabin. Walba waxa weyda la yaalo 2 u qaybi, xagana 2 u qaybi. Simple markaa y maxay soo baxaysaa? Dee 1 bay soo baxaysaa ydeedii. Haddaba x maxay soo baxaysaa? Equation, labada equation mid soo qaado, waad ku bedelinaysaa markaa. X ayaa lamid ah x plus 5y ayaa lamid ah 4. Kadibna meesha ay taallo y maxaa ku bedelayaa? 1. 1 ku dhufo 5 waa 5 ka 1. X maxay lamid tahay markaa? 5 plus 5 x waxay x plus 5 ayaa lamid ah 4. Waan yara dedejinaya, fadlan iga raali noqdo, maadaama video inaan ugu dheeraan aan rabin. X plus 5 y, x plus 5 times 1 ayaa lamid ah 4. Kadibna simply waxaan iska wareejinaya 5 kama iska wareejinaya. Waxaan odhanaya markaa x plus 5 ayaa lamid ah 4. Kadibna iska wareeji 5 kana minus buu qaadanaya. X markaa maxay leegtahay? 5 waxay leegtahay 4 minus 5 bay leegtahay. Ugu dambeyn x maxay soo baxaysaa? X waxay soo baxaysaa minus 1. Marka y-deena maxay soo baxday? Waxay soo baxday plus 1, halka x ten soo baxday minus 1. Waaye xabadeena saddexaad hadduu Ilaahay ka dhigo ayaynu idana isleegaynaa. Midheena saddexaad, xabadeena saddexaad arday maxay odhanaysaa? Iyadana waxaan haysanaa 3x plus 2y ayaa lamid ah 7. Sidoo kale maxaan haysanaa? X plus y ayaa lamid ah 3. Kadibna waxa laynagu ka shaqey baa laynagu yiri. Ugu horreyn mid baan soo qaadanaa, labada equation mid ka mid ah. Teena koowaad ba iska soo qaado, 3x plus 2y ayaa lamid ah 7. Marka waxaan subject formula ka dhiganaya labadan midkood, maadaama labadii hore ka dhigtay subject formula x, maanta bal waxaan eegaynaa y ka dhigano, maadaama ardayga aan u moodin mar walba in horgala laga dhiganayo ama subject formula laga dhiganayo x. Bal tan eeg, waxaan horgala ka dhiganaa maanta y-daynaasa horgala ka dhigaya. Marka waxaan odhanayaa 2y ayaa lamid ah 7. 3x kaniga wareeji, muxuu noqonayaa? Xaggaas shuu wareegaya, iska wareeji, wuxuu noqonayaa minus 3x. Kadibna 2y ayaa lamid ah 7 minus 3x. Kadibna anigu ilaan ma rabin 2y, y kaliya tan rabin subject formula ka dhigtee, horgalaheeduna oo ah 2 xaggana u qaybi, xaggana u qaybi. Kadibna markaan dhinac walba u qaybiyo, ugu dambeyn y-deedi maxay leegtahay? Y-deedi waxay leegtahay 7 minus 3x divided by 2 by y-deedi leegtahay. Y waxay leegtahay, fractionkaas kaga tegay, markaa point gelin maayo ardayo. Y waxay leegtahay 7 minus 3x divided by 2. Taasi waa equation 1 kayga weeyaan. Equationka labaad daba soo qaado mid kamid ah. Equationka labaad soo qaado waa x plus y ayaa lamid ah 3. Kadibna markaa x plus y ayaa lamid ah 3. Marka maxaan sameynaya? Waxaan iyadana subject formula ka dhiganaya, maadaama tii hore subject formula ka dhigtay y, tan maxaan ka dhiganaya? Isla y baan ka dhiganaya. Miyaa layga ogolaya inaan x ka dhigto? Waa maya, sababtoo ah waxaa laga rabaa inaan labada xaraf isleekaysiiyo. Saa daraadeed tanna waxaan subject formula ka dhiganaya wixii aan tii hore ka dhigto ah y. Y baa lamid ah markaa 3 waxay iga wareejinaysaa x tana minus x. Y maxay lamid tahay markaa? Waxay la mid tahay 3 minus x, waa equationkayga labaad. Kadibna labada y maadaama isleegyihiin, y maadaama y leeg tahay, kadibna labada qiimina way isleegyihiin oo ah 3 oo ah 7 minus 3x divided by 2 ayaa la mid ah 3 minus 1.
3 minus x divided by 1. 1 kan xaw ka yimid mid garanaysa arday, maadaama equation ahayd 3 minus x kaliya ta 1 kan hooseeya wax kale kama imanin. Lambar walbo kaligii meel yaalla hooseeyaha u qarsooni waa 1. Marka hooseeyiis baan muujinaya, 1 ka baan muujinaya. Kadibna maxaan sameynaya? Cross multiplication, talantaali baan isku dhufanaya. 2ga waxaan ku dhufanaya qaybta sare, halka 1 kana aan ku dhufanaya qaybtan. 1 ku dhufa qaybtan waxaa ka bedeli maayo, waa 7 minus 3 x k 1. Haye, 2 ku dhufa qaybta waxa weeyaan 2 ku dhufa 3 waa 6, 2 ku dhufo x waa 2x. Kadibna maxaan sameynaya imika? Wata equation maxaan sameeyay yar halkan ku yar aydu ku yar caliyo yar waana yara dadejinaya. Waxa weeyaan waxaan haysanay equationkeena baan haysanay oo ah y-dani koowaad maxay noo leekayd? Waxay noo leekayd 7 minus 3x divided by 2. Y-dani labaad maxay leekayd? 3 minus x. Kadibna labada qiime, maadaama labada way isleegiin, labada qiimena way isleegiin, oo ah 7 minus 3x divided by 2 waxay leegtahay 3 minus 1. Haddaba 3 minus x 3, haddaba 3 minus x kan haddaba hooseeyaha u qarsooni waa maxay? Waa 1. Muuji, maadaama halkan fraction yaallo, si aan talantaal isku dhufano muuji. Kadibna hooseyiisa 1 kaa baan muujinaya. Kadibna talantaal baan isku dhufana. 1 ku dhufa qaybtaa sare waxa ka bedeli maayo, waa 7 minus 3x. Haddaba 2 ku dhufa qaybtan sare iyaduna talantaali. 2 ku dhufa sareeyaha qaybtan oo ah 2 ku dhufa 3 waa 6, 2 ku dhufa x waa minus 2x. Kadibna waa kuwan labada qiime. Kadibna collect like terms, wixii isku nooca dhinac wada mari. Halkan dhinacan wada xaggan midigta waxaan wada, xaggan bidixda waxaan wada marinayaa xaraf xaraf kaliya tun baa laga ogolay. Marka 3x kan maxaa usoo wareegaya? 2x baa usoo wareegaya. Minus buu ahaa, markuu wareega muxuu noqonaya? Plus 2x buu noqonaya. 6 kana maxaa u wareegaya? Dee 7 baa wareegaya, isaguna wuxuu ahaa plus buu ahaa, markuu wareega muxuu noqonaya? Minus buu noqonaya. Labada kala jaro, labada hor, labada x kala jar, maadaama kala calaamada weyn. 3x ka jar 2x waa hal x, ka weyn calaamada samaynaysana qaado. Labadan lambar iyagana kala jaro ah 6 ka jar 7 waa 1, ka weyn calaamada samaynaysana qaado. Haddaba anagu ilan ma rabin minus x, ma rabin x kaliya tan rabay. Waxaan sameeyaa saan x kaliya too helo positive, dhinac walba waxaan u qaybinayaa minus 1. Xaggana minus 1 u qaybi, xaggana minus 1 u qaybi. Kadibna waa kan. Ugu dambeyn markaan laba dhinac minus 1 u qaybiyo, x maxay soo baxaysaa? 1 bay soo baxaysaa plus y. Kadibna y maan heli karayn? Decimal waan heli karaya. X plus y ayaa lamid ah 3. Halka x taalo maxaan dhigayaa? Qiimaha x oo ah 1 baan dhigaya. 1 plus y ayaa lamid ah 3 baan odhanaya marka. Kadibna maxaan iska wareejinayaa? Collect like terms, wixii nooca dhinac wada, wixii isku nooca dhinac wada mari. Kadibna y waxay la mid tahay 3, 1 kan iga wareeji, wuxuu noqonaya minus 1 buu noqonaya. Kadibna y waxay la mid tahay 3 minus 1. Kadibna y maxay soo baxaysaa ugu dambeyn? 2 bay soo baxaysaa. X tina waa waxa weeyaan 1, y-dina waa maxay? Waa 2. Xabadina afraad baan kusoo gabagabaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo, oo ah 2x plus y ayaa la mid ah 6. Sidoo kale 3x minus 2y ayaa la mid ah 2. Kadibna labada equation mid ka mid ah soo qaadana. Teena sare bay noo soo qaado, waa 2x plus y ayaa la mid ah 6. Kadibna maxaan samaynayaa? Subject formula waxaan ka dhiganayaa y-deeda. Y waxay la mid tahay markaa, y waxay la mid tahay 6, iga wareeji 2x kana muxuu noqonayaa? Minus 2x. Y waxay la mid tahay markaa 6 minus 2x, waa equation 1. Equationka labaadna iyadana subject formula waa inaan ka dhigtaa y-da. Kadibna waxaan odhanayaa iyadana ii soo qaad, waxay ahayd 3x minus 2y ayaa lamida 2. Kadibna subject formula ka dhiga y, minus 2y baa lamida. Markaa waan odhanayaa 2 minus 3x, minus 2y ayaa lamida 2 minus 3x. Dhinac walba markaa minus 2 u qaybi, xaggana minus 2 qaybi, xaggana minus 2 qaybi. Kadibna labada minus 2 way isla baxayaan. Y waxay leegtahay markaa 2 minus 3x divided by minus 2 bay la mid tahay. Y waxay la mid tahay 2 minus 3x divided by 2. Markaan dhinac walba u qaybiyo horgalaha y oo ah minus 2 markaan u qaybiyo, wakaa equationka labaad. Marka iyadana waa maxay? Y waxay la mid tahay 2 minus 3x divided by 2 minus 2. Kadibna labada qiime isbarbardhig, maadaama labada way isleegin, labada qiimena way isleegin, oo ah qiimaha koowaad ee y-daynu inoo soo baxdo oo ahayd 6 minus 2x ayaa leeg qiimaha labaad oo ah y-da qiimaha eeda labaad oo ah iyaduna y minus 3x divided by 2. Kadibna tan hooseeyaheedu dee waa 1 1, ka hooseeyaha muuji si aan fraction meesha uga saaro. Kadibna cross multiplication, 1 ku dhufo qaybta sare waxa ka bedeli maayo, 2 ku dhufo qaybtan wuxuu ka bedelaya. 2 ku dhufo 6 waa 12, haddana 2 ku dhufo minus 2x waa minus 4x. Marka halkan maxaa ka soo baxaya? Minus 2 alif iyo minus 2 alif iyo plus 4x baa ka soo baxaya. Haddaba leeg, minus ku dhufo plus waa minus, 2 ku dhufo 6 waa 12 minus, minus ku dhufo minus ka dhexe waa plus, halka waa ka pluska. 2 ku dhufo 2 waa 4x. Labadan qaybtana waan ku dhufo waxa ka bedeli maayo, waa inteedu waa 2 minus 3x q. Kadibna wixii isku nooca dhinac wada mari, xaggaasoo kale wixii xarafa wada mari oo ah 4x maxaa usoo wareegaya? 3x kaas plus ka usoo wareegaya, minus 3x, minus 3x kaas usoo wareegaya, plus 3x buu noqonaya. Sidoo kale 2 gaana u wareeji, 12 kana isaguna muxuu noqonaya? Plus 12 buu noqonaya. Kadibna labada xaraf, labadan iyagana isuga, labadan x isugaya, 4x 3x isugaya, maadaama isku calaamad yihiin waa 7x. Labada lambarna maadaama isku calaamad yihiin isugaya waa 14. Dhinac walba markaa 7 u qaybi si aan x qiimeeda u helo. Xaggana 7 u qaybi, xaggana 7 u qaybi. X maxay soo baxaysaa? 2 bay soo baxaysaa. Haddaba si aan y qiimeeda u helo, labada equation mid kamid inoo soo qaado. Imika taas raba inoo soo qaado waa 2x plus y ayaa lamid ah 6. Kadibna meesha x taala maxaan dhigayaa? 2 baan dhigaya. Kadibna 2 2 ku dhufo waa 4, 4 plus y ayaa lamid ah 6. Kadibna maxaan iska wareejinayaa? 4 ka iska wareeji. Y maxay leegtahay markaa?
Six minus four, minus four ka muxuu ka yimiday? Wuxuu ka yimiday four kii pluska halkan yaalay. Two two ku dhufo waa four plus. Kadibna iska wareeji. Markuu dhinacan wareego muxuu noqonayaa? Minus four buu noqonayaa. Ugu dambeyn y-na maxay soo baxaysaa? Y-na waxay soo baxaysaa two. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanan idin xasuusin lahaa exercisekii xabadii hore aynu ka shaqaynay, labadii xabe, saddexdii xabe exerciseka iyo elimination aan kaga shaqaynay, qaabkan comparison kana kaga shaqay insha Allah. Khayr badan baan idin rajaynaya.
Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo wuuna ababinaaya.